Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud ka dhawaada warka mid wartarka labaad marwaa kana doorka aan guud doontaan sin kaarin baa kumid ah Aadan Madow 24 saac gudaheed oo kala wareegay xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalla amni oo markaasi laamaanayo ku filan tuulooyinka hooseda magaalada Baydhabo. Wadahadal leenka baaqi madaxda mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisad culus oo markaasi ku cusboonaatay degmada Cabdicasiis iyo weliba mucaaradka oo dhaliilo xoogan jeediyeen. Akhbaarahaas waran waan ka darkulan Iiraan oo ka dhawaaqday xiritaanka marinka Hormuz. Lambaradaas lambar kofisan ka dhawaada lambar warka mid wartarka.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Anasna ufalhamnuya markaasi ta khamiista ratiya keedanta waa 11-ta bela lixaad 2020 doorka kaanka doorkan sanguud doontaan sin kaalin baa kumid ah Aadan Madow oo markaasi 24 saac gudaha oo kala wareegay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur iyo weliba markaasi si rasmi ah ula wareegay xilka kuleeda markii shalay uu soo kubaahi doorashada kuliyada magaalada Baydhabo, sida la kabaahi qoraal kubaahi madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ku meel deerka haya ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo weliba si rasmi ansaxay warqadda wareejinta xilka usaxay ku dhawaad in ku badan 2 bilood. Munaasabadda xil wareejinta weliba markaasi gobro ku haya mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo weliba marti sharaf kale. Aadan Madow iyo weliba isu ballan qaaday inuu sii wada doono howlo nabadeynta dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ilaalinta amniga iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Isbeddelkan iyo weliba hakeedihii xilli 72 maalmood lakuruuga markii xilka laku buriyo ulxayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen kureed markii markaasi isqabadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jaraan runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga lin hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti runtii eedanka ka mahadnage dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashada iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta qeybta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf leh dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon aan mahadnage maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baanama i dooran xisbiyadii dhan yana dooradeen taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadixiyeen aragtay sida deganaanshaha leh eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooy waaye kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahdo ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hele yaa hela doona.
Dadka ma jara hooba meel aragday hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragday lagu guulaysadaa wala mada isku qarsada un horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay koyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragday dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragday dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragday ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kala nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eren lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynayn ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jaray ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nisdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaan ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyay wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen Musharaxiintii bersho goobta doorashada in laku hiriya ogdin. Walaagaas dembi hanka nagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan. Haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa ilaahay alafkey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadayaan laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska dirka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i qori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabad ka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga lay dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in edeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed siyaasiinta dadka aqoon-yahanada eh odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahir kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri marka gudoomiye raalaha walana geeka ni bah doono lu kuyaab nabadee ka sugootiyaana mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal Usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiib anaga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana sii, in Ilaahay muwaafaqana sii helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii yarana ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam.
Howlgalla amni oo laamo amniga iyo kufuleen duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan Jaan weliba isku warbiyey howlgalla amni oo markaasi laamo amniga iyo kufuleen tuulooyin hooseda magaalada Baydhabo.
Mayba fadaanahay inuunan ku jeedina shir jaraa'id oo ku saabsan mise niska jara saddex qodob: qodob oo ah hambalyada, qodob oo ah bogaadinta saraakiishii ciidamada amniga, iyo qodobka saddexaad oo ah mahadcelin qof walba oo qayb ku qaadaday ilaalintii iyo sugiddii amniga doorashooyinka. Marka hore may mahadnagaanahe, may hambalyeynahe shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oon codayeen 10-kii bilimey 2026 xisbiye oo ka tartamayeen guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka labaad mayn hambalyeynahe xisbiyadii oo ku qeyb galay codayn codbixintii geeka iyo madaxtinimadii geeka lan tartamay. Marka saddexaadna mayn hambalyeynahe urur siyaasadeedka GSP oo ka guuleysadii madaxtinimadii geeka lan ka tartamay magaalada Baydhabo. Marka afraadna mayn mahadnaga, mayn hambalyeeyanaysaa soo kale mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka guuleysadii inuusan nagada hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hambalyadaas kabacda mayba bogaadiyaanaha saraakiisha dhammaan saraakiil xigeenada dableyda waxaana soo una ka bogaadiyaana shaqaday amni oo muuqatay oo ku qabadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo tangeeka kudheedii magaalada oo laka dooraday hogaanka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed may badejiyeena qorshayaal oo lagu horseeday amni darrada doorashooyinka lala damacsanay in laka arqaladeeyo, mayna hanjeedana hamiina iyo maalamo badan si oon ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale may xoog isku saarena, xilno isku saarena bedqabka hantida iyo bedqabka shacabka reer Koonfur Galbeed. Mayba saas oo kale bogaadiyaanahe ciidamada nabad ilaalinta oo nool roogan dalka una dariska ana ee Etoobiya, hana soo qaadadeen aagag hor leh siyo un sugaan amniga doorashooyinka dareereen magaaladan Baydhabo ku dareereen iyo amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah meenka mahadnagayha saaxiibaday taliyaha qaybta lixdanaad taliye Isaaq Berdaale, taliyaha qaybta booliska gobolka taliye Sadiiq Doodishe, taliyaha qaybta nabad sugidda Macalin Saalax, taliyaha ama taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo taliyaha ama taliyayaasha nabad sugidda gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Weli sidaasoo kale sagaaren kama hadnagayha golaha wasiirada saaxiibaday oo la tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere, iyo saasoo kale wasiir Eeley oo runtii gacantaninka hay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo samuuqata isa muuqana ban taageeray ciidamadaasi badbaadada oo lan diiwaan geliy in yo xaquuq ku helaan rasmi ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ilaa haddana inka suuragalna in xaquuqaadka iyo lan diiwaan geliy handeerin. Saasoo kale mayba mahadnagaanahe shacabka reer Koonfur Galbeed oo maalan ihamin inteeganay in yo xogaha amniyo siyaan ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan hoggaansamay awaamiirta sida maalinlaga ee hankubahaasi wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gebagabadii, ma ingmaha nagaanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay Mudane Jibriil oo so dowladnimo leh, odaytanimo leh iyo ixtiraam leh aan hogaamiyey kala guurkii bilaabaday 30-kii bilo Maarsa 2028-da. Mayna lanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay oo dabcan filaana in maalamta baryay amase maalamaha dareera xilka wareejiyi doona, meelana mahadsanta hogaamiye so oo howlkarnimo leh in hogaamiday kala guurkii talooyinka amniyadan seedii kama hadsanta. Mayna rajeeyanaha hogaamiyaha rasmiga eh oo geeka la dooraday in Ilaahay an fududaaya shaqooyinka oo daban baaxada leh oo lan dooraday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiisad culus oo markaasi ku cusboonaatay degmada Cabdicasiis iyo weliba mucaaradka oo markaasi ku hadleen. Faahfaahin dheeraad iyo baa markaasi lukala xiisad horle oo markaasi markale ku cusboonaatay gudo degmada Cabdicasiis gobolka Banaadir oo dhawaa markaasi ay ka dagaalameen dowladda iyo weliba mucaaradka. Xiisad cusub weliba salka ka haytay burburin iyo ciidamada booliska haddii ay ku bilaabaan Buulogoley ee degmada Cabdicasiis kuleed waliba iska dhiyana waa dadka deegaanka, taasoona sheentay isku dhac sababay khasaare shil duwan. Wararkii ay sheegeen in ciidamada ay adeegsadeen rasaas waliba inay jiraan khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, si ay sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, mucaaradka markaasi ku hadlay falkanyana si xoog u ambaaray dowladda federaalka ee uu markaasi hogaamiye u lahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyo weliya dararta burburinta dhulalka. Ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba uu lahay hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba markaasi ku tacsiyeen dhibaatadan, waliba dhinaca kale markaasi injeedana aadayma oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud waliba markaasi sidoo kale intaas ka daran niyo weli aan roogna ama liin roojana burburinta dhulalka ee caasimadda, welina isu dareera barakicin shacabka weliba xasuuqa sis markaasi iyo hadalkii aan dhakeen. Ciisadan degmada Cabdicasiis markale kooxo kusboonaatay muran dhulka ka saabsan, iyadoona dhammaanaya dowladda sheegtay in markaasi gebi ahaan la roojiyo duminta xaafado iyo deganyahan shacabka, laakiin markaasi weli odayeyso boobka koo dareera. Dhinaca kale, wadahadal iyo liiga baaqi mucaaradka dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka macadka Heritage Dr. Cabdirashiid Ismaaciil oo markaasi Arlaadi Media waraysi saabsan xaaladda dalka sii iyo mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya inka baaqi in wadahadal iyo kaxaliyaan xaaladda kala guurka ee dalka. Usugalaysan markaasi sheegay in qoris walba uusan taraana.
Arrintan maaragtay dowladnimo iyo wadahadal iyo caqligu inuu shaqeeyo, qorigu uusan shaqeynin, inuusan qorigu shaqeynin. Haddii qorigu shaqeeyo waa la dudumaya. Niman siyaasiyiin oo qori isku haysto ya aan ku weynaa meeshaan hadda joognaa lasoo 26 sano ah hadda lasoo dhisay Carta markii laga soo bilaabo, waxaa loo jamhuuriyadda saddexaad 26 sano aa lasoo kakabaya. Haddana inay dib u noqotaa ayaan darro xoog la waayo. Marka in jihaas leexiyo oo jiha kale la qaataa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan.
Waa tahay, may ogna darad markii khilaaf isu dhihi oo dagaaliya markaasi gudaha magaalada Muqdisho ku dhiyan iniya dhexdhexaadinta iyo markaasi qeybiyo ka haayeen qaar kumid xubno ku tirsan beela caalamka. Dowladda ni beela caalamka leeyahay doo ku dheeg dadkii dhexdiyo iyo markaasi miiska wada hadalkan iskoona taasna ma lagu barad karo.
Laba stage horta hadda soo martay inta hadda u dambeysay macnaa doorka beesha caalamka. Markii hore intaan waxaan dhicinba waxaa ku jiray oo macnaa isku day sameeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska safaaradahooda macnaha isku day sameeyey. Isku daygaas waa ognahay wuu fashilay. Kadibna waxaa soo hadda gacanta ku haya oo hadda u tutukuroon inta muddadan bisana dowladda Turkiga oo soo dirtay muxuu ahaa madax sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ka tirsan inay arrintan ay weliba qayb ahaan lagu guuleysto in wixii kala qaboobaan oo meelihii lagu kala noqdo door weyn ku lahaa runtii. Waxaan ka baran karna waxa waaye inaanan Soomaalidii siyaasigii Soomaaliyeed inaysan siyaasiyiintii Soomaaliyeed inaysan ku filayn inta dalka lagu hadlayo, ya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan ku filayn inta dalka lagu hadlayo oo loo soo gurmanayo leeyahay warka daaya shacabka iska laynin ummadiina haddii lina xabadda ka joojiya la dhahayo kor laga dhahayo Ankara laga soo diraayo qof ordaya imaanayo oo gacmaha kala qabanaya. Waxaa laga baran karaa inuu maqan yahay doorkii muwaadinka Soomaaliyeed, qof ummadda inteeda kale doorkoodii inuu maqan yahay, ganacsatadii hantidoodu burburaysay, canshuurtooda canshuurta bixinayay inuu doorkooda maqan yahay. Muxuu ahaa culummadii muxuu ahaa iskuullada sameynayay oo masaajid muxuu ahaa masaajid sameynayay oo jaamacadaha sameynayay oo dugsiyada sameynayay doorkoodii inuu maqan yahay. Waxa burburaya oo go'ayona inta badan iyaga inay dhanko macnaha waxa ay abuureen inay tahay. Marka labadaas qodob waa laga baran karaa: doorkii muwaadinku waa maqan yahay, siyaasiyiintiina dalka kuma filna. Marka waa inaan mar walba u baahanaa kala qabtahay in kor laga soo dhaco.
Waa tahay, inta dareera nidaamka Soomaaliya haddii xaaladda siduu yahay kasii dareerta?
Waa ma sheegay hadayto, annaga waxaan u haysanaa haddii sida hadda uu kasii daro In aynu meel xun ku soconayno mar hal sano iyo barka lasoo dhaafan intaasaan ka didigayna oo lahayn war meesha loo socdo jihada la hayaa jihadii saxda ahayd ma ahan. Waxaa lagama maarmaan ah in masiira meeshaas loo socdo in lasoo leexiyo oo loo soo leexiyo jihadii dowladnimadu jirtay, directionka oo dowladnimada ay jirtay. Hadda dhinac kale aan u soconnaa, dhankii dowladnimada jirtay in loo socdo baan annaga maxadku intaasoo sano uu ku qaylinaya oo lahaa. Haddana intuun baan leenahay hadlaysu in la rabtaan maaragtay dowladnimo iyo wadahadal iyo caqligu inuu shaqeeyo, qorigu uusan shaqeynin, inuusan qorigu shaqeynin. Haddii qorigu shaqeeyo waa la wada dumaya, waa la wada dumaya, waana la wada dumaya. Ogna hore u dunay soo mahayn. Siyaasiyiin la isku daayey, mid kursi fadhiya iyo mid soo jabhadeeya oo wixii Soomaali isku gaftay intaa ma heno qaran weyn xoog leh, dunida laga ixtiraamo, muxuu ahaa, Afrika role soo maanan ahayn iyo caalam islaami iyo Carabta intoo dhanba. Maxaan ku weynay? Maxaan ku weynay? Niman siyaasiyiin oo qori isku haysto ya aan ku weynay. Meeshaan hadda joognaa lasoo 26 sano ah hadda lasoo dhisay Carta markii lasoo bilaabo, waxaa loo jamhuuriyadda saddexaad 26 sano aan lasoo kakabayay. Haddana inay dib u noqotaa ayaan darro xoog la waayo. Marka in jihaas leexiyo oo jiha kale la qaataa waa lagama maarmaan.
Akhbaaraadka banaanka haddeen fironon baa kumid ah Iiraan waliba ka dhawaaqday xiritaanka marinka Hormuz. Iiraan yaa sahraabtnimadii Khamiista digeeka ka dhawaaqday inay markaasi hirta marinka Hormuz sidaas inay darar ku maraakiibteedana sheegtay inay tallaabadan iyo jawaab yeelata duqeyn Mareykanka ku fuli dalkaasi. Militariga Iiraan ayaana sheegay in markaasi mamnuucistii ay khusayto dhammaan maraakiibta ganacsi iyo weliba baxaansha dalka, isla markaasna la weerar doono rasaas haddii iska dhiyaan inay gudubaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaana sheegay in markaasi marinku sii xirnaado doono ilaa mar dambe, iyadoona Mareykanka iyo ka aadaan jebinta xabadroojinta iyo weerar markaasi gardare oo isdaba rogay. Guud ahaan malsanigi warkamina gartoorka danacaska usan darasiayay anasin sare MK dhinigi sanadahay umara kaamardahay tan yorku dam. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.